Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, meel walba aad dunida ka joogtaan, waan idin salaamay. Halka aad naga daawanaysaan waa Cigaal Shidaad Official. Waa kanaalkayga, waa kanaalkaaga, waa kanaalkeenna, waa kanaalkiina. Waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Maalmahan waxawaaye magaalada waa lasoo galay, waxaa la yidhi cudur oo waxaa yimid hanoolaane suu u yimid. Walaal ma issalaamooyo, waalid waa kala ordooya, ilmii aabbahood waa kala carareen, saaxiibo ma jirto, akhribo ma jirto, qaraabo salaam ma jirto, jif waa la kala qaado, madaxa jarnaa ka dhacday. Madaxa ma jeedin horta, jarnaa ka dhacday, garka ma jeedin, hataawanaa ka dhacday. Barkee baalbiir furan male, meel furan male, qof la aaminaya male. Laakiin biirka waa iska baxay, tintii waa tagtay. See la yeelaya? Dan iyo daruufaa keenta abo. Waxawaaye waxaa maqal jiray ninkan hebel danaa reesta ka dhigtay, aa maqal jiray dan aa reesta ka dhigtay. Hadda dan baa reesta iga dhigtaan, hadda waa iska reesta. Marka waxaa idiin sheegaa khiyaarteydii sharafta leh, meel walbaa joogtiin, halkan ha la iska ilaaliyo, halkan ha la iska ilaaliyo. Intaa jid lacalla haddaa soo bixaysid ama shaqa u ordaysid, dadka shaqeeyaa la hadlaa iyo dadka maxaa la yidhahdaa shoppingka wax soo samaysanayo. Lacalla haddaa soo bixaysid ama shaqa aadaysiin, kow haddaa hindhish oo aa ka cabsihaysid ama in qof yar aa leedahay isku ogtid ama waxyar hergab yar haddaa iska jiro buu afka dhuuqsada gooska afka. Markana waxaa kusoo geshaysiin mara yar aa kusoo qubaysiin oo mara gelisiin. Marka dhido asi geedka la qaniinay, marka hindhishta waa baaqay, ma fahanta? Marka lacala hindhishta haday sabatan labada inta leel qabaa bis sanka leel qabtaa dhab alsiyaa dhab hindhish waa iska joogsay, ilaah waa baaqaysa. Haddii kale waa isku hindhisheesaaye. Waxaa horta koo waa kaa ordaa, koon waaba ku tumaabo. Markii intii lagu tum lahaa jugdhaa xag ugu dhici leed aw fuliyo fuliyo. Waxaan kuu sheegaa sanka le inta qabo dhab siiyo leeleedaa bas ma hindhishiisid, ma fahantin? Marka lacala qof haddaa isku ogtihiin, qofa waxaa hadda tiraahad waxa waaye calaamadaha lagu garto waa leekiyo qabiic camal. Marka mara soo qaadaya maro, marka wax adiga afka marka geedka aad gashatid, dhagaha aad saas u qabatid, hortiisaa gashay marada, marka gooska iyo afka kugu diraa, ma fahantay? Marka qof arag leesiiya bis, marka qof arag leesiiya bis, qof waa joogsaa, ma fahantay? Dhuusanay kaafikan iska ilaali, haddii kale walaahi isku iskadala aa kasiiya. Marka iska ilaali, isku dhuusan. Asxaab badan waa ogahay dhuusada ka fakeysa, dhuusada iska ilaali. Tan kaloo labaad, gacmaha si fiican iskaga dhaq, gacmaha meelaa ku taaban si haddaad taabatin iska dhaq, si fiican u dhaq. Tan kaloo labaad, waxyaalaha geedkan laga qaado ugu badan hadda la ogaaday waxa waaye cudurka waxaa laga qaadaa telefoonka. Meelaha gacantaa ku taabay, telefonkii qabay, qofka kusoo iska taabay, ma ka warqabto, dhigtaa sare dhig ding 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 laba hor soo gala afkiisanka. Marka ha la iska ilaaliyo riyaawoy, ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Horta dad badan aqaano fuliyiin waa horta difaacu nafsi way galayaan, kuwaas oo ku aruuraya difaac nafsi ku aruuraya, ma fahanteen? Laakiin koo oo aqaan oo gees gees isku sheegayo, madaxiyaa kamid eh, Xaji Lugoyaa kamid eh, Laqdabaa kamid eh, Shukra Shacniyaa kamid eh, Fartuun Afdheeraa kamid eh, yaa Maamageniyaa kamid eh, yaa Xaji Xalwaa kamid eh. Kulligiin waxaa idin sheegaa, ha la iska ilaaliyo. Waxawaaye geesinima beebaan iyo istustus intaa wadiin maaragta yaan ku soo xaluulin. Reer Sweden horta toos ku dhigi, toos ku dhigi. Reer Sweden waa u ooyin badiyoos. Waxaa waa hebela cudur ku dhacaleed mugta qosidaa run ayaa beema. Jajuma ii sheegay, yaa jajuma ii sheegay. Haddaa qabsaysa reer Sweden, jajuma la qabsada. Waxaa la dhahay yaaras ku dhacal leh xaafadda. Marka Sweden waxay qabaan lahayd meel xaafad dhan isku degan la dejiyaa mugta, kaam camal. Ay anuga kaamka meel la isku keen jir mana ay kaamkooda waxaa xaafad la waayno, yani guryahooda hataa kaam camal waayno. Markii hal meelay wada dejiin isku wada dhadhow. Ingiriiska maanta inta cidda inta la siinaa kadib cid kale xag la siiyaa meeno, ayag saas ma qabaan. Hal dabaqa waxaa isla degantaha adiga ugu yaraan 10 qoys ama 20 qoys aa degan.
Yaal xaafad kamid ah isku dhaca abow saas ogya waa soo fiiraya, wejigiis cagaaran bas dhaqday, indhihiis buluug may naqdeen, say u dhahaya tagay islaanta waxaa ka dhacday mataqaanaya kulli inay cudurka wada qaadaan. Marka Ilaahay ka cabsada, alaska ilaaliya. Kii qaban nimayo Soomaalidan waxa waaye tiibishada waa qarsadaan, idhiska waa qarsadaan, mafahanta, kaankarada waa qarsadaan, cudur dhan waa qarsanayaan. Kabacdin maxay yaqaanaa? Liin, liin dhanaa cun, cusba, biyo kuleel ku shubo, hebel ku shubo. Waxaa idiin sheegaa, cudurkan yaa la qarsan, waxaan cudur waaye. Marka iska daaweeya. Daawo waxa waaye, inkastoo geedkan daawo leeyahay, laakiin dadaaluu leeyahay. Dhakhtarka geedka neefta lagu cilaa, waxoogaa wax bukeeda lagu tutuusiyaa, adiga waa lagu habeynaa, ma fahanta? Marka waa lagu habeynaa intii uu maxaa lahaa yani oo bilaa oo habeys la-aan ah iska dhim leed walba adoo lagu habey leh tag, ma fahanta? Adiga marka iska dadaal, neefta geedka lagu cilahaa iyo wixii alaabtaas waxaa lagu, ma fahanta? Marka dhakhtarka wac. Tan kaloo labaad waxa waaye, unuka Soomaali haddaan nahay, habar walba waxay kuu sheegay, oday walba waxaa isku sheegay. Koo waxaa isku leeyahay tuun iyo bikul la oran, koo liinanaa tuun iyo sanjabiil isku darso ku leeyahay, koo waxaa isku leeyahay gaxwo xaraar iyo moos isku cun waa fiicnaya. War waa la yaabaan ku dhahay. Horta kii igu yaabka badnaay maxaa dhahay mataqaanaa? Geedkan daawadiisa waa la heli karaa, inta laga helo Warshiiqa laga helo. Waxaa waaye idaa uran kula Warshiiq shimas tegi, Warshiiqa laga helay. Ana isoo geedka waa leedahay Warshiiqa, idaha Warshiiq jugana uran. Waxaan dhahay adiga reetolka maxaa la yidhahdaa, idahooda baa business u yeelaysaa, suuq u yeelaysaa dhahay wallahi billah. Marka Soomaaliya waa iska dhib badan tahay ciyaarta. Marka 12 mashruuc oo kala duwan unug waxa waaye siyaasadii aan ka heshii weyn, qabiilkii aan ka heshii weyn, waxaan ka heshii, xitaa dhakhtarnimada waa la isku haystaa meeshan, fankii waa la isku haystaa, fanaankii waa la isku hayaa, meel kasta la isku haystaa, dhakhtarnimada xitaa waa lagu haystaa. Nina aqoontiis ay tahay yani inuu wax kaasiiyo asaa lagu haystaa. Loo yidhahdo waxaa taqaana xumaa daawadeeda wax ma gasha camal, liinta iyo tuunta karoon iyo xawaaji iyo kamsarta caleenta karoon, ma fahante? Koo waxay ku leedahay maxaa la yidhahdaa, timira uran ya bismillaahi rabbi. War hey, 12 dhakhtarow yaa oo fadhi ku dirirkee naga dhaaf yaa wadankaa kusoo burburin wax la sheegaayo wadankaa lagu soo buriyey, ma fahante? War beenta iyo been habaaska naga dhaafa. Adduunka geedkan daa waa loo waayey, waa loo waayey. Marka Soomaaliyey ana waalni ukana wareerini, ma fahanteen? Naga dhaaf, naga joojiya. Saas waay, ma fahanteen? Haddii kale waad farta baxsaa geedkaas. Marka tan kaloo labaad ha la iska ilaaliyo. Walaas waa kaftan iyo sheeka iska baashaal lacliisi. Marka waxaa waaye Farax Murtilo oo sariirta hoostaas ku jira xataa waa arkay walay soo baxay faraxa dhuub waa la waxaa dhacay maalintii geedkaas maqal qolaa suuxtinta ku dhac sariirta hoostaas ku jira waa soo bixiyaa la yidhahdo. War Farax waxaa kuleeyahay soo baxnay oo malakumad Allah ee gowdhay cawada hataa inaa ku imaado waa diiday, oday hebel banaanka iskaga soo baxay nasada ilaaha goy gowdhay, laakiin taxadirkaaga qabaa. Wuxuu yidhi sigaarka khatar waay, saas waay, saas waay. Kadib waxaan leeyahay sigaarka caafimaadka ma fiicna abow, banaanka iska soo bax, laakiin jirkaa ogaaw. Marka kheyr meel walba adduunka joogtiin, asxaabiya waa idin salaamina, taageerayaasheeda, faniskeyga dhammaan kulligiina. Saas waay, lagu soo yaac Cigaal Shidaad Official, isku kudhaa subscribe, like, commentiga, wax walba lagu qabto. Bye bye bye.